Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij gaara oo aanu u bixinay dhibanayaasha eedeysan. Waa maxay dhibanayaasha eedeysan? Maxaa laga wadaa? Barnaamijka ayaanu ku faaqidi doonaa. Daawadayaal, sida aad ula socotaanba, dagaaladii ka dhacay Puntland oo hadda soo afjarmay ayaa gulo waaweyn laga gaaray. Waxaase sidoo kale lagu soo qabqabtay caruur tiro badan oo tiradoodu gaarayso 20, caruurtaas oo lagu qiyaasay da-doodu 10 jir ilaa iyo 16 jir. Arrintaas ayaa waxay runtii walaac badan ka muujiyey shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, iyadoo la isweydiiyey caruurtaas lasoo qafaashay, qaarkood sheegeen iyadoo dugsi u socda ayaa jidka loo istaagay, qaar sheegeen waxaa lagu yidhi waxbarashaa laydin geenaya, qaar 2 bilood xirnaayeen. Baa waxaa la isweydiinayaa sideebaa Puntland ula dhaqmi doontaa, maxaa la gudboon Puntland ay caruurtaas ka yeeli doontaa? Arrintaas ayaanu barnaamijka kusoo qaadanay, iyadoo aanu galabta aanu warbixino badan idinkaga hayno magaalada Garoowe. Xeeralyaha guud ee Puntland, mudane Maxamed Xasan Aw Cismaan, baanu warbixin idinkaga haynaa. Waxaanu warbixin idinkaga haynaa guddoomiyaha gobolka Baay, sidoo kale Rashiid Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kalena stuudiyaha waxaa igula sugan Maxamed Cabdi Faarax Bootaan Shiike, oo ah xubnaha aada u firfircoon ee jaaliyadda Puntland, ahaana guddoomiyihii isbedel doonka ee jaaliyadda Puntland. Shiike, bal aan kusoo hormaro. Shiike, soo dhawow. Araggaagu waa noo abshir mar kale inaan isku aragno barnaamijyadan arrimaha bulshada. Balse marka hore aan ku bilowno warbixintan ay soo diyaarisay website-ka codka dheer ee Puntland Today ay noo soo direen Cali Cabdille. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Bal nala daawada xaaladda ay caruurtaas markii lasoo qabtay dareenku siduu ahaa.
Oo idinkala soo hadlaya meesha lagu soo bandhigaya maxaabiista ciidanka dowladda Puntland ay qabteen. Dhallinyaradan ujeedaan waa ciidankii maleeshiyada Al-Shabaab oo ciidanka ku qabteen dagaaladii ka socday Togo Suuj ee gobolka Nugaal. Runtii waxaa aad ugu jira dhalinyaro aad u da'yar oo aad arkaysaa ninkan oo kale yarka ah, waa nin dhalinyaro ah, wuxuu ka mid ah dhalinyaradii dagaalamaysa oo qoryaha watay. Magaca adiga? Maxamed Xasan. Maxamed, da'daada waa misa? Maxamed ee Magacaa?
Maxamed lama dhaho.
Jaamacow, da'daada waa mise? Da'daada waa mise? Ya?
15.
15 aa jirta miya? 15 miyaa jirtaa? Haye, marka Jaamac, maxaa kugu kalifin qori qaadato oo dagaalantid?
Anaga waxbarashaan waxbarashaan.
Waxbarashee?
Markii waxbarashaan rabaa, waxbarashada tan saan.
Marka waxbarashaa rabtaabaa rabtay adiga, markaasaa lagu yiri dagaalan miyaa hadalkaagu? Haye, marka maxaad u oran weyd waxbarashadu qori in la qaato maaha, in bug la qaato weeye?
Barasha nala soo qaaday buu yidhi, kadibna saana naloo galay.
Ha, marka hore waxbarasho in lii soo qaaday miyaa?
Waxbarashaan rabaa.
Xaggee in laga soo qaaday?
Gedo.
Gedo, Gedo ka xaggee?
Gedo waxaa waaye bare agteed.
Ya?
Bare agteed.
Ha, hooyada iyo aabbaha ma ogayn markii lagu soo kaxaynay ee marka see ku ogolaatay adiga in waxbarasho lagu kaxeeyo, adiga hooyada iyo aabbahan ogeyn? Waxbarasha rabtay ya? Haye, adiga magacaa yariisu? Masrax. Mise jiraat adiga? 16 baa jirtaa. Maxaa kugu kalifay masrax inaad qori qaato adoo da'daa jira? Ya? Yaa ku soo waday? Al-Shabaab. Marka hore ma fahansan waxay ahaayeen? Haa.
Maya.
Maxaa lagu yidhi Al-Shabaab maxay yihiin baa lagu yidhi?
Al-Shabaab waa diin oo dagaalama.
Haye, hadda markaa diin bay ku dagaalamaysaa?
Ya.
Hadda diin bay ku dagaalamaysaa?
Aniga?
Haa.
Hadda.
Hadda maxaa ku dagaalamaysa?
Hadda markii dagaalamayna.
Haa.
Hadda wax ka dagaalamay ma ogaana.
Haye, marka adiga xaggee lagaa soo kaxeeyey?
Baay.
Baay ka xaggee?
Diinsor.
Diinsoor. Hooyada iyo aabbaha ma ogaayeen?
Maya.
Markaa see kusoo tagtay adiga? See ku ogolaatay?
Way soo tashkiyeeyaan.
Maxay ku yidhaahdeen?
Ya, iska soo tag meeshan, waxaa la baranaa, waa la iska baashaa, orodna soo gaaray dheh.
Haa, marka meel lagu wado laguma sheegin, soo maa?
Maya, liima sheegin.
Haa, hadda markaa maxaa filaysaa?
Ya.
Hadda maxaa filaysaa?
Hadda in iska baashaa filanahay.
Hadda inaad iska baashaashay miyaa filanaysaa?
In ciidankeeda la shaqeeyo, iska baashaa.
Aad baa umahadsan tahay. Ah, waa kuwa dhallinyaradii waxa weeye lagu qabtay dagaaladii ciidanku ka sameeyeen ee aagga Tago Suuj. Intooda badan waa dhalinyaro, waxay qabaan dharkii ciidanka, tuutaha ayay qabaan. Markaa wareysato waxay kuu sheegayaa in maaragtay Lasoo kaxeeyey waxbarasho oo guryahooda laga soo kaxeeyey. Adiga yiriso, magacaa? Ya Aadan Saaq. Xagee ka timi, Aadan?
Boqol.
Bakool, gobolka Bakoolaa ka timi. Ka xagee? Ya Xudur. Haye, maxaa u soo tagtay, Aadan? Ya?
Anoo Hamar joogo.
Haa.
Guriga hooyada soo baxay.
Yaa kusoo kaxeeyey adiga?
Maya, kiraan Muqdisho.
Ya?
Anoo Hamar joogo.
Ah.
Si u joogi hooyada soo baxay.
Haye.
Marka hooyada soo baxay, maxay dhaheen? Hamar aaday, ciidankaana ku darsantii ay dhaheen.
Haa.
Wayso.
Adiga yaa kuu yimi markaa ku kaxeeyey? Yaa kuu yimi kusoo kaxeeyey?
Al-Shabaab.
Maxay ku yidhahdeen?
Kuwaasaa u baxday, markaasaa saasan dhahay, miya xabsi galay dhaheen, markaas ay soo wadeen sukeenaga soo diray.
Xaggaan see ku timi marka adiga?
Tababarna ma qaba aniga oo Mar dhow leeyahay soo diray, tababarna ma qaba.
Ya? Tababarna ma qabin?
Haa.
See ku ogolaatay marka inaad xagga timaadada qori qaadatid?
Gobol igu soo wad.
Hadda maxaa filaysaa?
Ya?
Hadda maxaa filaysaa? Maxaa filaysaa hadda? Maxaa rajaynaysaa?
Hataa waa soo dhiibay aniga.
Ma adaa soo dhiibay?
Haa, wallah.
Okay, marka adiga kooxda kusoo kaxaysatay wax dawo ah miyay ku siiyeen? Waxba laguma siin, soo maaha?
Aan lama bilay ku jira.
Ya?
2 bilood bas ku jira.
2 bilood keliya?
Haa.
Haye, dhalinyarada kale ma istaqaanin?
Maya, maya, aan si Hamar igu soo wadi, Hamar dadkiina uu la hadlisinaya.
Laakiin raggaan isla socotaan isma taqaanaan, soo maaha?
Maya, maya.
Iyagoo marka intee sano ku jiray kooxdan ka mid ahaayeen?
Ma aqaan horta, ana 2 bilood bas ku jiro. Haddii aan meesha Xamar igu soo wadi, gurigaan noo imaaday, lisoo hiri meel ubadda ilaa ligu soo hiri si u joogi, haddana iyaga la soo wadi.
Aad baa umahadsan tahay. Dhalinyarada aad ba u daayar yihiin. Ninkanoo kale waa nin dhalinyaraa. Imise jir baa tahay adiga? Imise jir baa tahay? Ya, 13 sanaa jirtaa. Magacaa? Ya, Jacfaro. Maxaa ku keenay meeshan dagaalka? Maxaa kusoo geliyey? Maxaa dagaalka kusoo geliyey? Wiil yar baa tahay. Ya, ya, ya. Hadda maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa in lagu sameeyo?
Antina aadan isku hadalnaa.
Jacfar, hooyo abu ma ogi inaad xagga soo aaday?
Maya, mo.
Lama oga miya? Waa maxaabiistii dagaalka lagu qabtay, dagaalka Toga Suuj ee gobolka Nugaal. Ciidanka saraakiishooda ayaa soo bandhigaya, saxaafadda soo bandhigaya, waxayna la rabaa in lagu soo bandhigo goobtan. Marka waxaad kala socoteen puntlandtoday.com. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsan yahay website-ka Puntland Today iyo Cali Cabdi Ducaale oo warbixintaas noo soo diray. Aad baan uga mahad celinaynaa wariyaashii goobjoogga ka ahaa. Daawadayaal, sidaad ujeedaanba runtii waxaa wejiyadooda ka muuqata dhalinyaro lasoo qalday, meel oo socdaan iyo meelay ka socdaan aan ogeyn, ilmo yaryaroo saqiira. Waana sababtaa sababta aan u niri barnaamijka ugu magac darnay "Dhibanayaasha Eedeysan". Maxaa ka xala? Maxaa cashar laga baran karaa? Sidee baa looga hortegi karaa caruurta Soomaaliyeed inaan sidaan oo kale loo eegan? Ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, insha Allah. Waxaanu idiin furi doonaa qadadka taleefonka oo aad fikirkiina aad kusoo gudbin kartaan. Waxaan kaloo eegi doonaa fariimihiina aad idinku soo dirteen qaar ka mida, haddii Alla idmo. Balse marka hore aan ku bilaabo, waxaanu la xiriirnay xeeralyaha guud ee Puntland, mudane Maxamed Xasan Ow Cismaan, Maxamuud Xasan Ow Cismaan, oo Garowe ku sugan, oo aanu weydiinay bal qorshaha ay Puntland ka yeeli doonto caruurtan iyo sida loola dhaqmi doono. Nala daawada.
Salaamaya marka ugu horeysa. Salaan kadib, nimankaasi ururkaas Shabaab la yiraahdo, taariikhda aad ogtihiin iyo wakti aad ogtihiin bay waxay ku yimaadeen doomo ku yimaadeen degmada Garacad. Laba qaybood bay isu kala qaybiyeen. Labadooda qayboodba laba dagaal baa kala qabsaday. Waxaa dagaalku ku horeeyey qolada xagga u gudubtay gobolka Nugaal qaybtiisa shishe oo ay gobolka Karkaar ood wadaagta yihiin ama dariska yihiin. Halkaa dagaal baa muddo ka socday. Dagaalka waa lasoo afjaray. Nimankii halkaa tegay oo hadda cadadkooda inkastoon hadda aan kor ka hayn, laakiin xogta ay bixiyeen saraakiisha dawladda ee halkaa joogay waxay yidhaahdeen ku bixiyeen xog ku bixiyeen inay dadkii halkaa tegay oo dhalinyaro yaryar u badnaayo oo aada loo majara habaabiyey, maskaxdoodana wax ka weyn la saaray, sida aanu waraysiyo aan la yeelanay Ay noo sheegeen waxay noqdeen wax, maxaan ku yidhaahdaa, la qabtay oo gacanta dawladda soo galay iyo wax dhintay bay noqdeen. Marka nimankaasu halkaasay qorshahooda ku idlaaday. Nimankii kale oo xaggan kale oo, maxaan ku yidhahdaa, Garacad dhowr casha iyaguna, maxaan ku yidhaahdaa, iyaguna halkaa dagaal ka socday. Galabta raboodka dawladdu ay bixisay oo ugu dambeeyey wuxuu ahaa wixii la qabtay ma wixii kale inay galeen xuduudda Galmudug inay galeen. Marka dagaalkii ka socday Puntland, nimankaas soo duulay Al-Shabaab sidaas ayuu ku dhammaaday. Dadkii halkaas soo aaday in yaroo jab koox yaroo kamida mooyaane intii kale wax la qabtay iyo wax dhintay ayay noqdeen.
Aad iyo aad, mudane, runtii guulahaas waaweyn waa dhiirigelin weyn bay waxay u noqon kartaa ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed inay Soomaalidu iyadu isdaberi karto. Waana u hambalyeynaynaa ciidamada Puntland. Dhinaca kale, sida aad ka dhawaajisay, dhalinyaro yar yar oo 10 jiri ugu yar yahay oo dagaalka lagu soo qabtay baa jira. Walwal badanoo waxaa jira bulshadu isla dhex marayso oo dhalinyaradaas maxaa laga yeeli doonaa, sida aad sheegtaba lasoo qalday, lasoo majara habaabiyey, oo qaarkood sheegteenba in lasoo afduubay. Maxaa uga qorshaysan dowladda Puntland dhalinyaradaas? Sidee baa loola dhaqmaya?
Walaal, dalku sharci Soomaali sharci bay lahaan jirtay, dad islaam ay ahaayeen, dad caqiidadooda wanaagsan bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyeyna dowladda Puntland shuruuc badan bay ka lahayd arrimahaas. Dastuur bay leedahay dowladda Puntland. Dastuurkaas waxa ku cad ciddii aan qaangaar ahayn in si gaara loola dhaqmayo. Waxaan u sheegayaa dadka walwalkaa qaba, u sheegayaa in dhalinyaradaas yaryarkaa oo lasoo khalday oo lasoo majara habaabiyey oo maskaxdooda wax badan lagu soo shubay oo wareysiyaasha aan la yeelanin xataa noo sheegay in la, maxaan ku yidhaahdaa, lasoo qafaalay oo muddo ay xirnaayeen xabsiyo Shabaab ay lahaayeen ay ku jireen, oo markii dambe la yidhi lakala doorasiiyey in ay ama dagaalka ka qayb galaan ama xabsiyada ay ku jiri doonaan. Dhalinyaradaas waxa weeye waxaa loo samayn doonaa dhaqan celin baa loo samayn doonaa, meelo lagu dhaqan celinayaa loo diyaarinayaa. Marka ma aha qofka in maxkamad intii horey laga taago ma lagu horey laga tooganayo maaha. Hataa inta waaweyn oo dadka waaweyn oo, maxaan ku yidhahdaa, iyagoo dagaalamaya oo xafadaha ridaya la qabtay oo qaangaarada ama dee wixii waxaa lagula xisaabtamaya sharciga lagula xisaabtamaya. Laakiin dhalinyarada noocaasa waa birmageyda weeye, waxa weeye birmageyda weeye, waa dad lasoo habaabiyey, waa dad maskaxdooda wax ka weyn lagu soo shubay. Marka Puntland kama suuragal ah dadka noocaas oo kale ah inay ula xisaabtanto sidii maxaabiis dagaal oo kale ula xisaabtantay. Dad lasoo habaabiyey oo, maxaan ku yidhahda, maskaxdooda lasoo dooriyay baa loola xisaabtamaya, dhaqan celin baana loo samaynaya haddii alla.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, mudane, adoo mahadsan, dabcan waad garan kartaa aniga adiguba waalid baa nahay, waalidiin badanna inay daawanayaan baa laga yaabaa. Hooyo iyo aabe wiilkooda yarkaa subax inta dugsi qur-aan u dirsaday ee lasoo qafaashay oo hadda shaashadaha adduunka ka arkay inay kuna farxay runtii inay gacan dowladeed ku jiraan. Puntland ma qorsheynaysaa inay samayso meel hotline ah ama number waalidiintaas oo kale ay caruurtoodii kala xiriiri karaan oo ugu yaraan salaami karaan?
Inadeer, waa oodo dhacameed sidii loo kala sarreeyo, maxaan ku yidhahdaa, oodo dhacameed sida u kala sarreeyaan baa loo guraa baa la yidhi. Hawlaha kan waxa weeye maxaabiistii kale oo lagu qabtay, maxaan ku yidhahdaa, soona Garacad, iyagana waa lasoo qaadaya, waa lasu keenayaa. Waa khasab dhalinyarada noocaas oo kale ah. Xalay oo kale wiil, maxaan ku yidhahdaa, dhowr iyo toban jira hadalkii ugu horreeyey oo yiri oo aan ka naxay wuxuu ahaa "Hooyaday, hooyaday, hooyaday halayla hadal siiyo." Marka waa ku khasbannahay in aan ciyaalka noocaas ama carruurta noocaas oo kale ah inaan waalidkood toos ula xiriirsiino oo aan la hadal siino. Markii processkan aan ku kala soocayno, maxaan ku yidhahdaa, inta dambiilayaasha iyo inta, maxaan ku yidhahdaa, dhalinyaradaas ay noo dhamaadaan haddii alla.
Aad iyo aad. Tan ugu dambeysa, si arrintan oo kale cashar looga barto, ma dhiiro gelinaysaa Soomaaliya oo dhan in laga dhaqangeliyo iskuulaadka iyo dugsiyada iyo carruurta in loo sheego khatarta ay leedahay in la duufsado, oo carruurta tan laftigooda loo isticmaalo case studies ama tusaale carruurta kale lagu dhiirogeliyo inay ka digtoonaanaan waxyaalahaas?
Warriba musiibo weeye, musiibo qaran weeye arrintaanu, musiibo qaran weeye. Waan dhiiran gelinaya, aad iyo aad baan u dhiiran gelinayaa dadkan in loo sameeyo, maxaan ku yidhaahdaa, waxa la yiraahdo baraarujin iyo qorshayaal dawladeed. Dawladda dhexe ayaa waxaa laga rabay dadkan in, maxaan ku yidhaahdaa, wax lagu dadka haddaada wax ku shuban, ummad kalaa wax ku shubanaysa. Marka dadkan in Dhaqan celin loo sameeyo dadka, in lala hadlo, telefishinada lagala hadlo, idaacadaha lagala hadlo dadkan, maxaan ku yidhaahdaa, masaakiinta oo dhalinyarada oo xaaba laga dhiganayo xaabada oo leeyahay soo jahaada oo, maxaan ku yidhahdaa, dadka soo laaya, kuwa intaa iclaaminayo waxba ayna gadaashooda fadhiyaan oo isa dagaalada soo gelin. Hadday janno rabaan nimankaasu, iyagaa dadka usoo horumari lahaa. Marka dadkaa lasoo qalday oo masaakiinta oo dhalinyarada u badan, maxaan ku yidhahdaa, dowladda federaalka oo dowladdan, maxaan ku yidhahda, dalkan Soomaaliya haysata, maxaan ku yidhahdaa, magacii Soomaaliya iyadoo ku hadli karta, waxaa la rabay inay qorsho cad u samayso oo, maxaan ku yidhahdaa, golaheeda ama xukuumadda, golaheeda, golaha baarlamaanka, dowladda federaalka inay u sameeyaan arrinta, maxaan ku yidhahdaa, waxa la yidhahdo wacyigelin, waxa la yidhahdo in dadkii lala hadlo, dhalinyaradii lala hadlo, dadkan loo sheego waxay yihiin iyo dadkan sida, maxaan ku yidhahdaa, khaldan ay u adeegsanayaan. Marka waa arrin laga gaabiyo oo aan leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, hadda ha lagu baraago ilmo yar oo 12 jira ama 13 jira oo qori kaa loo soo dhigay. Mid yiri 14 jir baana qori waxaan sitay buu yiri, maxaan ku yidhahdaa, qoriga baabuurta qoryaha lagu rido oo la yidhaahdo magac igu sheegay, garabka la saarsado. Bal waxaas halaagaasaa ciyaalkaa loo soo kaxaynaya, meel loo socdo looma sheegin, hawl loo wada looma sheegin. Wartii doonihii laga soo dejina waxaa la yidhi halkaa dagaal ka gelaynaa. Marka waa musiibo Ilaahay ummadatan, waxa weeye kolba waa dembi ay Soomaalidu gashay meel ay joogtaba oo laga gudayo. Laakiin dowladda, waxaan ku yidhahdaa, federaalka ah waxaan talo ku siinayaa arrinta tan, dadkan in la wacyigeliyo oo loo kaco, oo culimadu kacdo, oo dadka simada ay kacaan, oo waxdoor nindoorka kaco, oo dhalinyaradan, maxaan ku yidhahdaa, nimanka kan gadaal ka fadhiyo, ciyaalka gadaal kasoo diraya, waxay u sheegayaan wax ka duwan in loo sheego, dadkii la baraarujiyo, dadkii la wacyigeliyo, waxa wanaagsan loo sheego, nimankaana lagala dagaalamo ciyaalkan ay, maxaan ku yidhahdaa, ku adeeganayaan, ay dabka ka dhigteen oo, maxaan ku yidhahdaa, ay ku shidayaan, maxaan ku yidhahdaa, xaabada ay ku shidanayaan oo ay meel ku baabiinayaan, mustaqbalkooda halkaa ku baabiinayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xeeraliyaha guud ee Puntland, mudane Maxamuud Xasan Aw Cusmaan. Aad baan uga mahad celinaynaa waqtigiisa. Aad baana runtii ugu boorinayna una soo dhaweyneynaa in fariintiisa ah war ciyaalka haddaan wax lagu shuban cid kale wax ku shubanaysa. Waana boorinaynaa runtii in carruurta Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba khataraha ku meegaarsan oo soo food saari kara in wacyigelino looga sameeyo, ama argagixiso ha ahaato ama qaadku ha ahaadee. Arrintaas aad baan u boorinaynaa. Bal aan ku soo noqdo martidayda, waa Maxamed Cabdi Faarax Bootaan Shike. Shike, olole waxaad wadeen intii hadda dagaaladu socdeen magaalada London iyo qurba joogtaba aad boorinayseen in la garab istaago ciidamada, in moral ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo runtii shaqooyin badan baad ayaantan wadeen. Bal ka warrama, xaggee wax idiin marayaan? Natiijadan Puntland gaartay see u aragtaa? Soo dhowow.
Abuukar, aad baad umahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Somali Cable. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa inaan kula qaybsado tiiraanyada iyo maaragtay cawlxumada wiilasha yararka oo saqiiriinta ah Soomaaliyeed ee dhibaatada haysata iyo maran habaabinta lasoo maran habaabiyey. Aad baan arrinta kuula wadaagaya. Arrinta aad igala hadashay haddaan usoo noqdo, waa run weeye. Waxaa jira wax la yihahdo, xukuumadda Puntland waxay samaysay wax la yihahdo slogan loo yaqaano "Puntland ha isku tashato". Anagu waxaanu ka jawaabeynay sloganka "Puntland ha isku tashato". Bilxaqiiqatan ereygaasna wuxuu ahaa erey aad iyo aad maaragtay loo abaaray in la helo, maxaa yeelay waxaad arkaysaa howlgalka ciidanku markuu ku jiray dhalinyaradii oo dhiig shubaya oo dagaalkii oo aan bilaaban oo howlgalkii oo aan bilaaban oo safarkii lagu sii jiro bay waxay tageen laboratorygii dhiigaga lagu shubayey. Waxaad arkaysaa dumarkii iyo dadkii maaragtay indhaha u ahaa bulshada oo raashinkii iyo caanihii iyo hilibkii maaragtay ciidanka daba wada. Taas maaragtay Puntland isku tashatay ahayd. Inagu marka jaaliyadaan waxa weeye waxaa naga quseeyey qayb baanu ku leenahay. Qaybtaanu ku leenahay waxa weeye in aanu garab istaagno ciidanka Puntland. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ciidanka Puntland inuu tusaale fiican u yahay ciidamada Soomaaliyeed, oo hadday helaan moral boost iyo dad daba taagan oo ka fekiraya oo daryeelaya oo askarigii dhigintaa caruurtiisa iyo agoonta uu ka tegay la daryeelayo oo xuquuqdooda maaragtay ay meel taallo, waxa weeye askarigu moral buu helayaa. Sanadihii dambe waxaanu waay arag ku ahayn askari baa dhaawacmaya Soomaaliyeed ee dib dambe cid isu weydiinaysaa malahan, isagoo qormay kadibna beeshiisii Ayaa waxaa leeyahay, war soo dira lacag, ninkaas waa dhaawacmaya. Marka waxa weeye ma liibaano aan lagu liibaamin buu ahaa. Laakiin maanta waxa weeye slogankii ahaa Puntland isku tashato ee tusaale cad buu wuxuu u yahay Soomaali inteeda kale. Hawsha aan wadnay marka waxay qayb ka ahayd sloganka. Insha Allahu tacaala si dhaqsaa badan wixii aanu qabanay waan gaarsiinayna hayadaha ay qusayso.
Insha Allah. Dhinaca kale, jaaliyadaha halkan waad ka warqabtaan dhibaatadan caruurta oo runtii barnaamijkan aan u bixinay, ahmiyadda barnaamijkanna ay tahay dhibanayaasha eedeysan caruurtaas. Wiilal 10 jir ah waad leedahay, abba waa tahay, waad dareemi kartaa hooyada wiilkeeda yarkaa inta dugsi u dirsatay, dariiqi inta laga kaxaystay, markii labaad ay aragto intaasoo dhan welwel ku hurday, shaashadaha caalamiga ay ka aragtay. Arrintaas ka jaaliyad ahaan maxaad ku talinaysaan carruurtaas in laga yeelo?
Abuukar, aad baad mahadsan tahay. Xalayto markii aan hawsha jaaliyadda haddaad i weydiinaysa aan ku jirnay, telefono badan baa igu soo dhacay. Waad garan kartaa magaalada London waxaan ku leenahay saaxiibo badan baan ku leenahay. Dadka inta badan telefoonada iisoo dirayey waxay concern ka qabeen caruurta.
Walwal.
Walwal bay ka qabeen. Marka laba jeer baan shirka ka kacay, bal xaqiiqatan labada jeer waan ka kacayena dad isku meel jooga baan kala qancinayay. Marka waxa weye sida uu xeeralayaha sheegay Maxamuud Xasan Cusmaan, Puntland waxaa ka jira system baa ka jira dowladeed. Xeeralayaha waa isaga qeexayay inay aada uga xun yihiin. Marka dadka xal soo wacay, aniga waxaan u sheegay waxa weeye Baytul Ammaan inay caruurta joogaan. Waxay iga codsadeen fariin inaan gudbiyo. Fariintaan gudbinaya waxay ahayd inaan xukuumadda gaarsiiyo, gaar ahaan madaxweynaha gaarsiiyo iyo hay-adaha dowladda. Fariintan waxay weeye, waxaan u malinaya inaan email arrintaa ku diray saaka. Waxa weeye caruurtaasi waxay codsadeen in lagu baafiyo oo lagu raadsho waalidiintii dhalay iyo gobolladii ka soo jeedaan. Xaggee loo marayaa wey? Marka Puntland shaqay haystaa, weli operationka wuu socdaa. Marka maxaabiista laysu keeno ilaa iyo hadda afka Garacad ilaa iyo Dhinoda ilaa iyo afka maarata Jariiban iyo dhulka Mudug ku teedsan, hadda xilaalihii uu ka warramayay qaarkood in weli howlgalka ka socdo. Markii lasoo aruursha maxaabiistaas, wixii caruur ku saabsan, dowladda Puntland waxaan u malaynayaa in ay u samayn doonto kaarar aqoonsi iyo lambaro loo samayn doono. Isla markaasna haddii caruurta waa la aruurin doonaa, nin walbana gobolku kasoo jeeday baa intiisku gobola meel loo saari doonaa. Marka waxaa lala kaashan doonaa hay'adaha caalamiga sida ICRC da, waxaa lala kaashan doonaa hay'adda caalamiga oo caruuraha ku shaqeynaya UNICEF, waxaa lala kaashan doonaa maamul goboleedyada ay sida gaarka u qusayso. For example, hadda wiilasha yararka saqiirada qaar baa waxay ka yimaadeen Xudur, qaar waxay ka yimaadeen Dinsoor. Maamul baa ka jira Baya Bakool oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka kumeel gaarka ahayd Shariif Xasan Sheekh Aadan uu madaxweyne ka yahay. Dowladda Puntland marka waxaa looga fadhiya waxa weeye, iyadoo la kaashanaysa beesha caalamka iyo xafiiska arrimaha Soomaaliya UNSOM iyo hay-adahan ka warramay sida ICRC da, UNICEFta iyo xuquuq insaanka, in miiska lasoo fariisiyo dowladdii deegaanka ay ahayd oo carruurta ka yimaadeen, kadibna in front of the international community lagu wareejiyo maxaabiista. Markaas iyada ah wixii intaa ka dambeeya waxaa xil ka saaran yahay caruurtaas amnigooda iyo gaarsiinta dadki iyo waalidiinta ay ka yimaadeen xukuumadda maaragtay lagu wareejiyay.
Kaa dhex galo. Caruurtan waa caruur Soomaaliyeed. Dabcan sida xeeraalyuhu sheegay, sida dowladda Puntland sheegtay, siday iyagu afkooda ka sheegeen, waa caruur lasoo marin habaabiyey. Maamulka gobolkuna koley dee ma oga ama akhbaar badanba uma hayn. Caruurtan waa caruur Soomaaliyeed, Soomaali baa ka dhex arrinteeda ka xaashin karta. International community iyo Save the Children iyo markhaatiyadan tirada badan maxaa keenay? Ma odayaashoodii iyo maamulka gobolka inta loo yeero la dhaho, war caruurtii waa kuwaane, mar dambana yaysan u noqon, kuwa kalena ha laga hortago?
Waa mahadsantahay Abuukar, su-aal fiican weeye. Waxaa la rabaa in la fahmo meesha system dowladeed baa ka jira. Systemka dowladeedna dowlad siyaasadeeda ayaa taqaana. Waxa weye carruurtan waa lasoo marin habaabiyey, yes, waa kugu raacsanahay. Carruurtan waalidiintood baa dugsiga u dirsaday, yes, waa kugu raacsanahay, waa lasoo xaday. Carruurtan dagaal aysan ogeyn baa la gashay, yes, waa kugu waafaqsanahay. Laakiin waxaa meesha ku jira carruurta see waalidka loo geynay, loo gaarsiinaya, sidee safe hand loogu wareejinaya? Ee dowladda Puntland waxaa xil ka saaran yahay, again ku cadaynaya, wax weeye haddii maamullo ay ka jiraan deegaanada ay carruurta ka soo jeedaan, dowladda Puntland iyadoo la kaashanaysa, maxaa yeele wixii in facilitate carruurta diyaaradaha lagu qaadaya, sharciyaa loo sameynayaa, faraa laga qaadaya, waa in gacantii ammaankeeda ku jirtay, waa in gacantii ammaanka ahayd ay ku jireen gacan kala ka wareegsan karta oo ammaan ahi loo wareejiyay.
Gacan la hubo. Aad iyo aad.
Marka that's why aan ku leeyahay UNICEF waa hay-adda UN-ka u qaabilsan caruuraha. Yaa dhaqan celin kara marka? Puntland facilities ma samayn kartaa? Puntland waxaa xil ka saaran yahay inta ay hayso inay caafimaadkooda, noloshooda, jirkooda ay daryeelaan, oo weliba intii ay wacyigelin ku samayn karaan wacyigeshaan. Laakiin waxaan qabaa anigu, sida iga codsadeen jaalidaha xalaytana, in maamulada goboladaas ka jira, wherever hadday Muqdisho ka yimaadeen, dowladda dhexe ayaa wixii reer Muqdisho lagu wareejinaya.
Waa Gada iyo Bakool iyo Bay bay u badan yihiin caruurtu, insha Allah.
Qaar baa Beledweyne ka yimid, sida waraysiga ku jirtay Buulo Barde. Waxaa lagu wareejinaya, firi, meesha aan maamul ka jirinin qaabkaa loo maraya, laakiin meesha maamul ka jiro maamulkaasaa loo dhiibaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan daawadayaal la xiriirnay, annagoo mar dhow qadka taleefonka idin siin doona caruurtaas ee dhibanayaasha eedeysan oo lagu haya hadda magaalada Garowe. Waxaan runtii aad aan daawadayaal badan oo walaac badan ka muujinayay usoo leeyahay ku caloolsamaada. Runtii waxaan la xiriiray maamulka, caruurtii waa loo qubeeyey, waa loo bedelay. Sawiradan maalinkii shalay oo la qaaday ahayd iyagoo nastay oo la geeyey weliba xabsi aan dadka waaweyn lagu xiran oo meel gooniyo caruurta loogu talagalay bay halkaas ku sugan yihiin. Waxaan qadka taleefonka kula xiriirnay guddoomiyaha gobolka Bay oo ah, waa garan kartaan gobolka Bay oo ah caruurta qaarkood sheegteen inay ka yimaadaan, oo aanu kala hadalnay bal sidii arrimahaas oo kale looga hortegi lahaa. Bal nala daawada waraysigii.
Aad baa umahadsan tahay. Cadowga Soomaaliyeed waa dhagartooday ka mid tahay in, ma garanaysaa, wax magaradka ama carruurta yaryare weli bisaylka aan gaarin inay ka faa'iidaystaan si ayagana u dhibaateeyaan, ummadana ugu dhibaateeyaan. Marka horta Puntland waxaan leeyahay guud ahaan maamulkooda ku ammaanan yihiin iyo madaxweynahooda ugu horeeyo hawsha ay qabteen. Midda xigta, waxaa nooga qorshaysan, awalna nooga qorshaysanaa, waalid kasta oo gobolka degan inuu soo gudbiyo ilmaha kaga maqan gacanta cadowga si loo ogaado tirada iyo, ma garanaysaa, nambarka guud ahaan cadowgaas gacanta ugu jiro. Waan ognahay goobo ay been ku sheegaan oo ay leeyihiin carruurta waxaan baraynaa qur-aanka Ilaahay baan baraynaa ay leeyihiin, ayna oga damacsan yihiin mudda hadda ay sameeyeen mid lamid ah. Marka guud ahaan waxaa nooga qorshaysan in, ma garanaysaa, wacyigelintaas ay ku lifaaqan tahay weliba waalidka inuu soo gudbiyo carruurta uga maqan gacanta cadowga. Midda xigtana waalidkii lala hadlo, bulshada guud ahaan markastaba haddaba waa lala hadlaayo, lagala hadlo carruurtooda inay ka warhayaan, lala socdaan meelaha ay ku maqan yihiin. Haddana arrinta dhacday iyo arrimo ka badan oo sidaa kale u dhaca waa dareensannahay, oo carruurta yaryar, magaranaysa, inta la askareeyo lagu dhibaateeyo, ummadda kalena lagu dhibaateeyo, ayagana la dhibaateeyo ayagoona biseelkaas gaarin. Marka taasaa nooga qorshaysan. Midda xigta, gobolkan dad badan oo kasoo jeeda gobolkana waxay ku nool yihiin ama la nool yihiin reer Puntland oo ganacsi howlo badan ay ku haystaan halkaas. Ayagana waxaan ku boori lahaa, aan ma garanaysaa, u sheegayaa in ummadooda ay la nool yihiin ay garab ku siiyaan, la shaqeeyaan, kalana shaqeeyaan amniga guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba. Ma garanaysaa, deegaanka ay hadda degan yihiin oo nabadda ku joogaan aysan u ogolaan, aysan ka aqbalin cadowga kusoo duulay ee dhibaatada ku wada. Marka ay dowladooda ay la noolaadaan, garabna ay ku siiyaan, amnigana kala shaqeeyaan.
Aad iyo aad. Dhinaca caruurta haddaan hal mar ku noqdo, caruurta runtii sida lasoo sheegayey ama xeerleelayaha guud ee Puntland aan waraysigiisa ka dhageysanay, qaar baa hameenkii xalay ahaa oo dhan ku hayay "Hooyaday, hooyaday baan rabaa inaan la hadlo" ku hayay, oo waana dareemi kartaa. Waxaan filayaa aabbaa tahay, aniguna aabbaan ahay. Arrintaasoo kale si deg deg wax looga qabto, xageebaa lagala xiriiri karaa ama samaynaysaan inaad waalidiintaasoo kale aruurisaan oo aad isku xirtaan labada maamul goboleed sidii arrintaa looga wada shaqeyn lahaa?
Hawshaas insha Allah sida ugu dhaqsi badan cabinetka ama, ma garanaysaa, xukuumadda Koonfur Galbeed baa ooga fadhiisanaysa, kalana xiriiri doonta hadduu Ilaah yidhaahdo Puntland. Xaqiiqdeeda iyo arrimaheedana dabcan Puntland baa gacanta ku haysa. Waxaan aaminsanahay maamul ahaana inaan kala shaqeyn doono maamul goboleed kasta ama guud ahaan Soomaaliya dhan inta cadowga ee dhibka wadana sidii loo lasaga kaashan lahaa, arrimahaas looga hortegi lahaa, masaakiintaas la qaldayna ay mar labaad gacanta cadowga u geli lahayno oo loo badbaadin lahaa, iyagii ehelkooda lasugu xiri lahaa iyo wixii kale oo oga aadan amniga xaggooda laamaha gacantooda ay ku jirto.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Baay, Mudane Rashiid Cabdulaahi Maxamed. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana boorinaynaa runtii gobolka Baay keliya. Guddoomiyaha diyaar noo ahaa oo runtii waqtigiisa qaaligaana siiyey. Waxaanu sidoo kale fariintan gaarsiinaynaa gobolka Bakaay, gobolka Gedo, Beledweyne, meel walba oo wiilka yarkaa Soomaaliya joogo, Puntland left dhexdeeda, wiil yar walba oo Soomaaliya in la gaarsiiyo. Arrintaani waa khatar. Haddii dhegta wax lagugu sheego, haddii lagu dhaho meel baa lagu genaya, lagu qafaalina, is ilaali. Waalidiintu inay la dardaarmaan ilmahooda, iskuulaadka laga baraan oran lahayn, fikirkaasaan dhexgelinaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ilmahaas oo nabad qaba inay hooyooyinkood maqlaan. Hooyooyinka carruurtu ka maqan yihiin ee shaashadda Soomaali Cable ka daawanaya, waxaan ku boorinayaa runtii dad badan oo Soomaaliya oo wanaagga jecel baa ka shaqaynaya inay ilmahoodu nabad ugu soo noqdaan. Puntland waa meel dowlad Soomaaliyeed weeye, gacan amnimay ku jiraan. Waxaan odhan karaa runtii meel xaaladooda meel fiican. Marka isdejiya insha Allah, walwalka yareeya, waana dhaqso waxaad u heli doontaan number hotline ah oo laydinkaga samayn doono insha Allah. Labada maamul ayaana arrintaa ka shaqaynaysa. Somali Cable haddaan nahana inaan isku xirno oon ilmahaas u helino waa waajibna saaran. Baqadadka taleefonkaan gelaya, qofka u horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalkay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waa Maxamed Deeq oo kasoo hadlaya dalka Jarmalka. Cawaale, waa ku salaamaya.
Soo dhowo walaalkay, haye.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay dhammaan. Waxaan u mahadcelinayaa shaqaalaha ee Somali Cable. Haddii aan ra'yigii hore aan usii galo, barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada ee yani lasoo qalday ee maamul goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigay. Marka waxaan leeyahay horta waa waxa weeye, waa ujeednaa inay caruur yihiin. Caruurtana meel walba waa laga soo, yani waa wax kasta waa lasoo programmiyaa. Marka ayagaaba nasiib le maanta in ay gacan Soomaaliyeed soo galeen. Marka waxaan leeyahay walaalaha meeshaas joogay inay unaxariistaan. Waa caruur yar yar. Caruurta qofka markuu yar yahay, qofka markuu da-diisa yar tahay, aqligiisa taam ma aha. Waxa weeye qof kasto macnaha wax kasta lagu soo shubi karaa. Marka waxaan leeyahay yacni say kuwa kale ee maanta ku jira u tusaale qaataan. Waxaan jeclaa lahaa in wixii yar yar ah oo caruur ah in loo dhaqan celiyo, wixii qaangaara oo aqligooda garaadka ahayna nidaamka sida uu yahay la marsiiyo.
Aad iyo aad.
Oo xadka Ilaahay la marsiiyo. Laakiin waxaan leeyahay kuwa yar yarkaa ee da-doodu yar yar tahay in loo naxariisto oo la tarbiyeeyo oo yacni kuwa kale oo yar yarkaas ay uga tusaale qaataan. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda meel ay ku oga aana jirin cunug yar, dadka inta la kaashadaan ha dhahaan, ha kasii daayaan tifiyada ama meelaha tagaan, ha u sheegaan cunug inuu ka maqan yahay, dhibaato sas ka jiro. Hadda waxaa maqlay cunug yar dhahayo hooyadii aabbahay ma ogi, waa kasoo tegay, meel baa lagu geynaa lagu yiri, wax badan baa macnaha lagu soo
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii waa fariin muhiima, waalidiintu inay ka warqabaan caruurtooda meesha ay ku sugan yihiin, cidda ay la cayaarayaan, cidda wax ku akrinaysa, waxa lagu shubayo. Arrintaas inay ka warqabaan aad baan u boorinaynaa insha Allah. Caruurtaasna hooyooyinkoodna mar kalean ku celinaynaa, niyadda khayr u sheega insha Allah. Meel fiican bay joogaan, gacan cadow bay kasoo baxeen, gacan dowladeed bay ku jiraan insha Allah, waana guuleysanayaan. Intaana qadka taleefonka u gudbin hal Siciida. Okay, Siciida Norway, salaamu calaykum Siciido.
Asalaamu calaykum.
War Siciid, salaamu calaykum, soo dhawo walaalkay, adoo soo koobaya fariintaada.
Aada u mahadsan tahay. Saciid waa wiila, gabar maahane. Abuukar Cawn oo ku salaamaya adiga iyo ninka qaarkood meesha fadhiya.
Aye, soo dhawo walaalkay.
Laba su'aalaha horta maaragtay aan Puntland uga mahad celinaya.
Waa kow.
Midda koowaad, inay maaragtay carruurtaas ay xafiday oo gacan ay ku jiraan Puntland oo dowladda yaqaanaa waa wax wanaagsan.
Haye.
Tan labaadna waxaan uga mahad celinaya maaragtay sida iskugu tashadeen inay dhulkooda u difaacdeen.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Siciid.
Hal mid iyo ogolow, hal mid iyo ogolow.
Ku rid, haye, soo rid.
Hal mid iyo ogolow.
Haye.
Midda adii ogolaanaysa waxay tahay shacabka Puntland oo madaxweynaha uga horeeyo oo ninka meesha fadhiya uga horeeyo, waa in laga raaligeliyaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya aflagaadadii ka soo yeertay wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta oo ay ku yidhaahdeen waxaa laga soo abaabulay Muqdisho, waxaa soo dira Xasan Sheekh, waxaa soo dira sidaa yeelay. Hadday ka raaligelin waayaan, maanta waxay fadhidaa ceebtii ugu weyneed.
Waadna aragtaa meesha laga soo dira carruurta. Muqdisho maahan, Gaalkacyo maahan, Cadaado maahan, Dhuusamareeb maahan, Ceeldheer maahan.
Aad iyo aad.
Ninka meesha fadhiya annagoo maqlayno waa inuu shacabka yidhaahdaa: waan ka raali gelinaynaa dowladda Soomaaliya ceebta naga gaartay iyo wasiirada hadalka uu ka tegay.
Aad iyo aad.
Labaadna waxaan u sheegayaa, wuxuu yidhi madaxweyne Gaas Etoobiya ayaan soo aaday, ayaan soo salaamuu yidhi. Ha sheego hana caddeeyo dadka caawiyey, xataa hal wasiir amba hal guddoomiyoo yidhi macal madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa uga mahad celinaynaa saanada ay noo soo dirtay oo ay nagu garab gashay. Hal nin oo afkiisa ka sheegay xitaa lama arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay, Siciid. Waa su-aalo fiican, waana weydiinaynaa. Ha sugi waayin, Shiika kaga jawaabay. Warhadhe Shiike, haddee dowladdu saanad ciidan bay soo dirtay, waa garab istaagtay, waa dhul Soomaaliyeed, waa dowladdii federaalka, waaba shaqadeediiba. Laakiin wasiiradu iyagoo xubsan, wasiirka amniga waa runtiis, wasiirka warfaafinta, arrintan Muqdisho laga soo malooga, waa garanaynaa waxa ka dambeeya arrintaas. Dowladdu, madaxweynuhu wuu diiday, wuxuu yidhi wax shaqo isku leeyahay ma aha arrintani. Cadowga Al-Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Puntland, waa cadow dowladda federaal, waa isku wada mid baan uga soo wada jeesanaa. Waa maxay fikirkaaga ku aadan? Maxaadse haddaad adoo bal magaca qurba joogta ku hadlaya arrinta xaal ma ka bixinaysaa?
Abukar, Soomaalida waxay tiraahdaa inta aadan gargelin marka hore waa lasii garnaqsadaa. Midda kale, Soomaalida waxay kaloo tiraahdaa xaajin yaan ogeyn indhaha ayuu ka ridaa. Actually, walaalkay Siciid aad baa mahadsan yahay. Waxaan filayaa adaaba ka jawaabay oo madaxweynaha waraysigiisa arrintaa wuu ku xusay. Waxaa fiican marka inuu hubiyo, laakiin markii aniga ay noqoto, anigu wasiirka amniga Puntland waa ku waafaqsanahay iyo wasiirka warfaafinta. Sababtana waxa weeye hadalka Hadalka ay yidhahdeen waana caddaynayaa, point waan u cuskanayaa.
Maxaa ku waafaqsan tahay?
Point waan cuskanaya waxa weeye, wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Maareeye baa markuu dagaalka dhacay idaacadda wuxuu ka sheegay in ay ogaayeen Al-Shabaab inay gurguurayaan, hase ahaatee aysan ogeyn meeshay u socdaan. That's another concern. Secondly, aagga uu dagaal ka socday oo Xaradheere ilaa iyo Beledweyne, dhulkaas nimankaas ka soo abaabuleen, dowladda federaalka iyo AMISOM monitoring bay ku haysay, dhaqdhaqaaqooda way la socotay, howlgal bay ka fulinayeen, way ogaayeen dhaqdhaqaaqa Shabaab. Marka waxaa lagu haystaa dowladda federaalka waxa weeye lama aysan share garaynin intelligence information dowladda Puntland.
Akhbaartii ay hayeen macnaha.
Lama aysan share garaynin.
Lamay wadaagin. aan Soomaaliyeyne.
Lama aysan wadaagin. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka, Mr Odawaad, isagoo Beledweyne jooga ayuu wuxuu ku raacay hadalkii Maareeya oo uu yidhi inay guurayaan Al-Shabaab waanu ogeyn, laakiin annagu maanaan ogeyn meesha u socdaan. This is waxay Puntland ka hadashay. Xaq bay u leedahay marka Puntland in lala share gareeyo, lala wadaago information intelligence.
Wasiir Odawaa Shiike, horta mas-uulku waxaa fiican sidiisaba inuu wax hubsado. Wasiir Odawaa, Maareeye hadday dhaheen Al-Shabaab way dhaqdhaqaaqaysa, weligood bay dhaqdhaqaaqan jireen, waa dhuudhuuman jireen, meel marka lagu ogaado waa ka guuray, waa niman cirka iyo dhulka iyo baddaba laga raadinayo. Laakiin ma intelligent ama information sax ah oo aad hadda adigu sheegaysid baa jira oo aad leedahay dowladda federaalka ka dambeysay inay halkaas soo aadaan?
Fantastic. Waxaan rabaa inaan ku soco. Anigu personally ma oran dowladda federaalka ka dambeysay. Waxaan soo qaatay hadalkii wasiirada. Saa la socoto, Beledweyne inta Xaradheere u jirta waa la socotaa. Beledweyne waxaa ku jira maamulka dowladda ka shaqaynaya, ciidamada AMISOM oo Jabuuti baa fadhiya. Dhinaca Galgaduud waxaa joogay ciidamada Etoobiya oo AMISOM. Dhinacii Xaradheere Galmudug deegaankii maamulaysa weye. Dhaqdhaqaaqa ay Al-Shabaab sameynayeen xaq bay u lahayd dowladda Puntland in lala share gareeyo. Arrinta mas-uuliyadda waxaa iska lahaa AMISOM iyo dowladda federaalka. Hadday yidhaahdeen marka waanu ogey inay guurayeen Al-Shabaab, laakiin meeshay u socdeen uma socon, maana garanaynin. Waxa weye dadka nidaamka booliska iyo intelligencega soo barta wax badan bay meeshaas ka soo bixinayaan. Marka waa ku waafaqsanahay anigu wasiirada.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley anigu Cabdiweli Gaas madaxweynaha fikirkiisaan ku raacaya, una malayn maayo dowlad federaal inay kasoo abaabuleyso in Puntland la weeraro. Dhinaca taleefanadaan ku noqonaynaa, balse inta aanan gelin hal iyo laba aan siiyo runtii asxaabta barta Facebook aan su-aashaan weydiiyo dhalinyarada. Waxaan oran karaa 390 qof ayaa kasoo jawaabtay sidee u aragtaa carruurta la haysto. Statistics haddii la dhaho, 98% waxay leeyihiin caruurtaas waa caruur lasoo qalday, hala celiyo. 2% oo kale waa dad meelay u socdaan iyo meel kale oo fariimo isku qaldan waday, laakiin 98% waxay leeyihiin caruurtaas ha la dhaqan celiyo, ha loo gurmado. Waa Maryan oo Birmingham joogta. Maryan, salaamu calaykum. Maryan, hooyo ma tahay horta?
Haa.
Ka waran wiilkaaga yarkaayo dugsiga u dirsato 10 sano jiro, qoladaas inta ka haystay aada 2 bilood jaan iyo cirib meel u dhigay uusan hayn, dareenkaaga muxuu yahay?
Wallaahi aad baan uga xumaa in caruurta la qaldo oo maaragtay hub loo dhiibo xataa ayan qaadi karin. Aad baan uga xumay, balse Puntland ilmahan yay siiday. Meesha laga wata waa ilmo gaajaho masaakiinoo lacag haysan waxa loo kacayso. Puntland waa inay ilmahan dhaqan celin u samaysaa, markay ay ka daadiso waxa ka sifayso ay iyaga nafteeda ay daafacayaan ay ka dhigtaan ciidamo.
Insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad baan u boorinaynaa runtii ilmaha Soomaaliyeed meelay joogaanba, ama Baydhabaha lagu celiyo ama Puntlandba ha joogaan, wadaniyadda diinta Islaamku waxay qabto, tuulka saxda, akhbaar saxa inta la siiyo oo wadaniyad lagu abuuro, ciidamada xataa qalabka sida inay markaas loo barbaariyo inay ku biiraan, aad baan u boorinaynaa. Waxaan leenahay 98% 300 oo qof waxay dhaheen hal la celiyo. Haddaan hal iyo laba idinkaga soo qaato, magacaygu waa Jaamac Maxamed Geelle, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Garoowe. Fikir ahaan waxaan aaminsanahay in dhallinyaradaas yararkaa cafis loo sameeyo. Ninkaan Ingiriis buu kusoo qoray, waa ka bodaya. Magacaygu waa Maxamed, waa Maxamed. Arrintan waxaan leeyahay carruurta yararka cafis ha loo fududeeyo. Taleefanada Siciida Canada iikaadi. Maxamed Cabdi Nuur, Maxamed Cabdi Caseer oo jooga Muqdisho, waxaan aada ugu boorinayaa buu yidhi carruurtaas cafis in loo fariyo. Siciid, asalaamu calaykum. Ha walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye walaale, carruurtaas yararkaa dareenkaaga, carruurtaas dhibanayaasha eedaysan loo bixiyey, waa maxay dareenkaaga ku aadan?
Yaa ila hadlaaya?
Waa Abuukar Cawaale, tooskaad qadka ugu jirtaa.
Abuukar.
Soo koob please, soo daa fikirkaaga.
Walaalo, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta caruurtaas iyo dowladda Puntlandna waa u mahad celinaa.
Haye, kow.
Tan labaad waxaan rabaa walaalo inaan ka hadlo ninka meesha fadhiyana waa asaga le Soomaaliya inay Al-Shabaab dirtaan ku raacsanahay.
Ya.
Mideeda Puntland ama ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato, Al-Shabaab meel uusan dhib ku hayn ma leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa runtaa, dhib bay meel walba ku haysaa, Ilaahay hanaga qabto. Hal iyo labaan u gudbinayaa runtii qadadka taleefonka igu kaadi, qadadku way waasheen. Waa Xirsi Magan Community Development Academy BNU buu yiri. Waxaan aada u dhiirigelinayaa in caruurtaas yararkaa dib loo caqli celiyo, loo waana celiyo. Waxaana leeyahay insha Allah dowladda Puntland ku kalsoonahay inay arrintaas samayn doonto insha Allah. Waa Xirsi Magan Academy oo horumarinta. Waa Cabdiqani oo jooga Sweden, balqadka telefonka. Halo Cabdiqani, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Cabdiqani, haddaan ku weydiiyo horta aabbo ma tahay?
Si fiican, aabbaan ahay.
Wiilkaagii Sweden jooga.
Horta Marka hore waxaan doonayaa inaan ku salaamo Mr. Qaadiid baan ku aqaana aniga. Marka xiga waxaan rabaa in aan isi saarno arrintani, caruurtani oo hadda laga hadlayo. Ma yihiin horta caruurta si sax ah dowladda Puntland, ma yihiin caruurtan inay yihiin horta Al-Shabaab? Horta su-aalo badan oo dadka isweydiinayaan oo ayaamahan ku badneed warbaahinta ayay ahayd. Midda labaad aan doonayo waxay tahay, maxaa loo soo qaban waayey saraakiishii iyo weliba raggii hogaaminaya dagaalka?
Aad iyo aad, su-aashaas isagaanu weydiinayna. Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Caruur baa xarga kusoo xirxirteen. Horta nin weyn waa ujeeday, waxaana ka jecelahay farsamo yaqaanka inaan ka codsado sawirkaas. Waa kusoo celcelinay dhowr mar caruurta iyo dhibanayaasha eedeysan annagoo ka hadlayna, laakiin nin weyn oo bidaar leh oo gar weyn baa dhex fadhiya sawirka ka muuqda. Waxaan aan hoosta ka xariiqaynaa ninkaas caruurta kuma jiro. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa inuu na tuso. Waase usoo noqonaynaa su-aashii haddaan soo gudbiyo. Hadda Puntland caruur yaryaroo 13 jiray ma soo qabqabteene, mee raggii odayaasha ay raggii waaweynaa mise wixii weynaa balaq baa looga siiyey?
Abukar, saa la socoto, aad buu umahadsan yahay walaalkay. Waa run weeye, caruurtu percentage intee la eg bay ka yihiin ragga maxaabiista ah? Tirada aanu hayno hadda labadan
Iikaada wax yar, iikaada, raalli ahaada. Caruur badan baan ka hadlaynay runtii. Ninkaasa carruurta iigu dhex dhuuntay sawirada. Marka waxaan bayaaminaynaa Somali Cable haddaan nahay, ninkaas garka guduudan carruur uma naqaan. Dabcan si gooniya dadka aan u doodayno aan leenahay dhibanayaasha eedaysanna ma aha.
Waa ninkaas carruurta dhex fadhido, biyaarta leh oo garka leh. De dabcan shareecda wadanka iyo diinta Islaamka waxay qabtaa la marsiinayaa, laakiin waxa aan bushgaraynayno oo aan raadinayno waa carruurtaas yarka in il naxariis leh lagu fiiriyo. Kan kaloo garka lehna ya nin kaloo weyn baa. Bal haye, ii wad.
Abukar, waa mahadsan tahay. Saa la socota, dagaalku laba aag buu ka socday. Ciidamada Puntland ee qeybta ka howlgashay gobolka Nugaal iyo aagga Suuja Karbala weeye maxaabiista hadda aaggan lagu hayo. Dagaalka ka socday aaggan ku teedsan xeebta Mudug ilaa iyo xuduudda Galmudug, maxaabiist badan baa la hayaa, ilaa iyo 70 iyo dhowra oo Garacad maanta la isugu keenay. Saxaafadda looma soo bandhigay, maxaa yeele howlgalkaa weli socday. Weliba waxaa la tuunsan yahay aaggaas howlgalka ka socday inuu ku jihaysnaa saraakiishii wadatay howlgalkan iyo hawshan. Waxaan filaya dowladda Puntland siday ballan qaaday waa soo gudbin doontaa. Laakiin markaan usoo noqdo su-aasha walaalkiina dacweye, xeer alyaha Maxamuud Xasan oo Cusmaan wuxuu yidhi dadku category bay kala yeelanayaan. Wixii 15 sano iyo wixii ka hooseeya ah qiimeyn gaar leeyihiin, caruurta categorygooda gelayaan. Laakiin wixii 15 jir iyo wixii ka weyn ah, dhowr 20 jiraa ku jiray. For example, ninka yiri oo kale, anoo krishboy ka ah, gaari caas oo ka shaqeeya Muqdisho iyo Jirib ayaa 2 sano lii haystay. Waa la socotaa. Dhowr iyo 30 sanuu jiraa. Ayaga waxay sheegeen qaar saraakiisha ka mid ah inay socdeen oo fasax dheer qaateen. Marka waxa weeye waa wax soo socda, on the process ah, waana la kala saaraya category A, B, C. Wixii qaangaar ka weyn sharciga ayaa lala tigsanaya, xeeryaha noo sheegay. Wixii ka yarna dee dadkii dhalay si loo gaarsiin lahaa loona daryeeli lahaa bay Puntland ku mashquulsan tahay. Arrintaa xil baa ka saaran.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhinaca waxaan gelayaa qoraalada. Wuxuu yihi: magacaygu waa Guuleed Maxamed Cadooyo, waxaan ku suganaha caasimadda Garowe ee Puntland. Waxaan rajaynayaa, waxaan boorinayaa buu yidhi, in wixii aan qaangaar ka weyn dhegta dhiigga loo daro, macnaha la diluu ka wadaa, wixii ka yaryarna la cafiyo oo loo sameeyo cafis. Caruurtan waalidkood ha lagu xiriiriyo, oohin baa iga socota, waxaan ahay hooyo bay tiri Soomaaliyeed. Qofka ku xiga wuxuu yidhi Fahad Axmed, waxaan kula joogaa, waxaan joogaa Kambala, Uganda. Waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu dhaqan celin u sameyso caruurtaas yararka oo il naxariis leh lagu sameeyo. Salmaan oo jooga Kenya: meeshaan saaxiib casharo badan baa laga baran karaa. Puntlandna waxaan filayaa inay si wadaninimo leh ay caruurtaas naxariis ugu sameyso. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, waxaan mar kale boorinayaa runtii in caruurtaas casharo badan laga barto. Sidaabaa loo hubin karaa inaan caruurtan oo kale aysan soo noqnoqon, oo aan Muqdisho loo adeegsan, oo aan Garowe loo adeegsan, oo aan meel kaloo Soomaaliyeed loo adeegsan? Sidee baynu caruurteenna ugu abuurnaa oon u siinaa macluumaad iyo aqoon ku filan inay ogaadaan khatarta soo wajihi karta oo ku meegaaraysan? Arrintaasi waa arrin ay ka shaqayn doonaan, lagana rabo inay ka shaqeeyaan guddoomiyeyaasha degmada, guddoomiyeyaasha xaafadaha, waaxaha, in iskuullada in wacyigelin ballaaran oo intaas la sameeyo. Waalidiintana waxaan ku boorin lahaa ilmihiina saa intoo qabataan isagoo yarba ku bilaaba huwaaye huwa dad qalata iyo dhegdheer iyo waagii looga sheekayn jiray cabsi, macnaha waxyaalahan oo kale inaan la duubsan. Qaadkana ku dara wacyigelintaas tirada badan baan leeyahay. Waa gabagabadii, baaqaaga u dambeeya, dhiirigelinta ciidamada Puntland iyo fariintaada u dambeysa soo daa.
Abubakar, aad baad umahadsantahay, waa fursad qaaliya. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka Puntland meel kasta ay joogaan, hadday dalka gudihiisa tahay, hadday dalka dibadiisa tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii ka dhabeeyey halkudhegii ahaa Puntland ha isku tashato, gaar ahaan dhalinyarada dhiigga hortay iyo hooyooyinkii iyo walaalihii iyo xaasaska iyagii iyo maaragtay odayaashana dhalayo raashinka iyo la daba taagnaa biyaha askarta. Waxaan rabaa mahad gaar inaan ujeediyo askarta Puntland oo si fiican oo sharaf leh ee waajibaadkooda u gutay, islamarkaana daryeel ugu muujisay maxaabiistii laga qabtay. Ugu dambeyntii waxa weye jaaliyadda Puntland meel kastoo ay joogto, saa la socoto, anaga UK baana joognaa, waxaanu wadnaa process ah in ciidanka la gaarsiiyo agab nooc kasta leh. Arrintaas waxaan rabnaa inay tusaale fiican u noqoto Soomaaliya inteeda kale. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xalay ee shalayto intii howlgalkan uu socday in laanta Buura la weeraray oo askarta Soomaaliyeed oo jijiifa habeen madow Shabaab intuu u tegay dhegta dhiigga u daray oo dhowr baabuur oo qaali ah oo weliba baabuurtii maaragta gaashaanaan ahaa gacanta looga dhigo. Waa ayaan darro weeye. Meesha waxaa ka maqan waxa weeye we have to encourage, waa inaan dhiirigelinaa.
Af Soomaaliya, af Soomaaliya.
Raalli, waa inaan dhiirigelinaa askarta Soomaaliyeed. Waa in askarta Soomaaliyeedna loo tababaraa inay yeeshaan dabeecad qarannimo. Maaha askariga Soomaaliga ahi in bilna uu mushaar waayo, bilna uu qado ama 6 bilood uu qado, iyadoo askariga ajnabiga ahaa oo weliba hadeertan AMISOM waxay kusoo orortay goobo kooban bay kusoo orortay magaalada Muqdisho u badan, $1500 ay qaadanayaan, askartayadana la laynaya, annagaa isku filan. Puntland cashar fiican bay waxay u tahay Soomaaliya inteeda kale.
Ha laga barto. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan ku darsado one minute. Waxaan rabaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo madaxweyne gudoomiye hore baarlamaanka kumeel gaarka ahaa, haddana madaxweynaha gudoomiye madaxweyne Shariif Axmed Sheekh Shariif Xasan Sheekh Axmed, inuu si degdega ula xiriiro dowladda Puntland oo weliba ka codsado in loo qaabeeyo qaabkii ciyaalkaa la hayo oo gobollada kasoo jeeda iyo waalidiinta la isugu xiri lahaa. Waxaa jira dad kale oo kasoo jeeda gobolla kaas aan interviewga ku aragnay, iyagana dadka ay khuseyso shaashada lagu soo celceliyo oo waalidiintoodii connection loo sameeyo.
Insha Allah, insha Allah dowladda federaalka lafteeda waa ka qayb qaadan doontaa. Caruurtaasna waxaan rajeynaynaa si iyagoo nabad ah in waalidiintoodii iyo guryahoodii lagu celin doono oo laga mayray waxa kan. Insha Allah waxaan kaloo rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan taleefonkaas hotline-ka oo waalidiinta hooyada welwelsan oo Baydhabo iyo Bakool iyo Gaalkacyo iyo meeshay rabta ha joogtay, wiilkeedii shaashadda ka aragtay oo laga afduubtay, hooyadaas in fursad la siiyo, "Hooyo, ma nabad qabtaa?" ay ilmaheeda ku dhahdo. Aan ka waalid ahaan arrintaas aan aada u boorinaynaa. Waxaan kaloo leenahay Allaha u naxariistee Genaraal Dhagabadan, waad xasuusataan geesigii Soomaaliyeed, Ilaahay jannada Fardows ha geeya. Carruurtaan oo kale marka la qabto, adeer waa lagu soo qalday, madaxuu u salaaxi jiray, dib buuna u tababari jiray, oo iyaga laftigooda inta waxaas ka mayro buu wadaniyad iyo soomaalinimo iyo kalgacal ku abuuri jiray. Cashar badan baa laga baran karaa Genaraal Dhagabadan. Gabagabadii waxaan leeyahay guusha ay Puntland ka gaartay waxay fariin directory u diraysaa maamul goboleedada kale. Nimankan in meel laga soo wada jeesto, nimankan waa la iska celin karaa. AMISOM iyo IGAD iyo international communityna uma baahnin. Wiilasheenii waxaa soo noqday la oran jiray geerida ma diidaan, gafka uma dulqaataan. Ya war maxay ahayd heestii? Halkaasaana barnaamij kusoo gabagabeynaya. Caruurtaas dhibanayaasha eedeysanna waxaan leeyahay, adeerayaal, insha Allah walwal la-aan ku seexda haddii Alla idmo. Wadankiinii baad joogtaan, ciidamadiini baad hoos joogtaan, calankiinii baad harsanaysaan. Insha Allah waalidiinta gobolada jooga oo barnaamijkan laga yaaba inay daawanayaan, info@somalicable.tv bay la soo xiriiri karaan. Haddii aad tahay waalid caawa barnaamijkan ilmahaagii wejigiisii ka arkay, ama Baydhabo joog ama Bakool joog ama Buulo Barde joog ama Bacadweyn jooge ama Muqdisho jooge, fadlan la soo xiriir info@somalicable.tv. Waxaan isku dayeynaa waalidiintaas qoraaladooda iyo magacyadooda iyo taleefanadooda inaanu dowladda Puntland u gudbino si loola soo xiriiro. Intaasna Somali Cable waa isku xiraha bulshada, booriyaha samaha, uhiliyaha maatada iyo caruurta. Barnaamijkan intaas ayaan idinkugu soo gabagabaynaynaa. Waa barnaamijkeenii dhibanaha eedeysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.